الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشر كيني عمدة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. كتاب القصاص، وكتاب كي لم يتمنات كتاب القصاص. Waxaynu soo dhammaynay rubcii saddexaad, waa rubcii ugu dambeeyey afarta rubuc ee fuqahadu ay u qaybiyaan fiqiga iyo axkaamtiisa. Rubca koowaad wuxuu ahaa rubcu lcibaadaat, rubcu lmucaamalaat baa ku xigay, rubcu lusra iyo axkaamteeda, nikaaxa iyo talaaqa iyo wixii la xidhiidha ugu dambeeyey. Halkan waa qisaastii iyo xuduuddii iyo jinaayaadkii iyo wixii la halmaala. Xadiiskii ugu dambeeyey xadiisulbaraa ee qisadii ku saabsanayd nebigu sala allahu alay slam markuu Maka ka soo baxay ee ay soo raacday ibnatu Xamsa. Cumradaasi waxay ahayd cumradii cumratulqadaa la odhan jiray, sanadkii toddobaad markii nebigu soo cumraystay. Haddaba xadiiska waxay tilmaamtay, uu tilmaamay inay inanta yari dhawaaqayso, rasuulka u dhawaaqayso, ay lahayd: "Yaa cam, yaa cam, adeerow, adeerow." Waxaynu ognahay nebiga sala allahu alay slam inay ilmaadeer yihiin, oo Xamse oo dhalay ayaa dee nebigana adeer u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin adeernimada waxay imika ugu sheegaysaa walaalnimadii radaacada, oo waynu tilmaamnayo Xamse iyo nebigu sala allah alay slam naas bay wada nuugeen, sidaasay ugu tilmaamtay. Waana sidaa daraaddeed baan filayaa sida uu shiikhu ugu soo arooriyey kitaabu radaaca, wa ilaa xadiisku wuxuu si gaara ugu saabsan yahay waxaa loo yaqaano xadaanada, ilmaha korintiisa iyo cidda xaqa u leh. Ilmaha haddii hooyada iyo aabbuhu ay kala tagaan, xadaanada yaa u leh? Hadday aabba iyo hooya midnaba aanay jooginna, korinta yaa leh? Marka xadiiskan wuxuu tilmaamay saddex baa isku qabsado, Cali bn Abi Taalib iyo Jacfar, oo iyagu isku mansilo u taagnaa, ha yeeshee Jacfar haldheeri lahaa oo uu ahaa inuu habaryarteed qabay, iyo Zayd ibnu Xaaritha oo yidhi Xamse walaalaanu nahay. Walaalaha uu sheegayaana waa walaalaha xagga in nebigu sala allah alay slam dadkii uu walaaleeyey Madiine markii ay yimaadeen, asxaabtiisii labalaba u walaaleeyey nebigu sala allahu calayh wasalam. Dadkaa la walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Xamse iyo Zayd. Taasina iyadana waa baraarujin meesha uu leeyahay akhi, ukhuwadu meeshay ka timid. Marka nebigu sala allahu alay wasalam markay isqabsadeen, horta xukunkii wuu ridayoo Jacfar buu u riday. Weliba Jacfar umuu ridina, wuxuu u riday Jacfar xaaskiisa oo waxa weeyaan inanta habaryar u ah. Saddexdoodii mid walbana boogadhow buu u sameeyo, bimacnaa hawshii laysku qabsadee markii laga wada dhex saaray buu midba si gaara nebigu u ammaanay ama waxa weeye manqabo iyo wanaag ugu sheegay. Haddaba casharkeenna maanta, hadda intaas waa ka dabatuure, casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay kitaabulqisaasi. Qisaastu waa maakuudun min alqas, waa goynta weeye, ama min iqtisaasi alathar, dabagalka raadka la dabagalo, oo labaduba dee waa isu tegaysaayo. Haddii la yidhahdo waa min alqas oo waa qacigii, dee qisaasta waa qof qoor meel qoorta laga jarayo weeye ama naf la goynayo weeye. Haddii iqtisaasul athar looga jeedana, dee qofka qof laga dilaa inta badan dee wuu dabagalaayo, wuu raadiyaayo, si uu u argoosto ayuu dabagalaa. Qisaasta marka waa mashruuc kitaabka Ilaahay baa Alla ku caddeeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla" baa Ilaahay yidhi. Waxaa Ilaahay idiin sharciyeeyey qisaas, qisaastaasoo ee dilka dhaca waxa weeyaan dhexdeeda la jideeyey. Markaasaa la tilmaamay alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waluntha biluntha ila aakhir alaaya. Haddaba dhowr xadiis buu keeni doona. Xadiiskuu ku bilaabay waa xadiiska Cabdillaahi bni Mascuud 340, radia allahu tacala canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma aha, damu mri'in muslimin, ay iraaqatu dami mri'in muslimin, daadinta la daadiyo qof muslima dhiiggii ma bannaana. Dhiiggan bannaanayn maaha, waxaa looga jeeda iraaqada iyo daadintiisa. Muslimkaasoo yashhadu an laa ilaaha ila allah annii rasuulu llah, muslimkaasoo shahaadateynka qiraya, ilaa biixdaa halaath, saddex midkood mooyaane si kale kuma bannaana. Athayibu, saddexdii, athayibu.
Waa kii guur hore soo maray, azaani, zinaystay, iyo wanafsu, naf oo binafsi, ay yuqtalu binafsi, biqatli nafsi, naf naf loo dilayo, iyo wataariku, kii ka tegayey, lidiinihi, diintiisa ka tegayey, almufaariqu, weydaaranayey, liljamaacati, jamaacadii weydaaranayey. Xadiiskan Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu tilmaamayaa, inoo xadaynayaa cidda la dilayaa cidda ay tahay. Marka wuxuu tilmaamay horta ugu horeyn qof muslima in la dilaa inaanay bannaanayn, kabaa'ir dunuub baanay ka mid tahay, dembiyada aadka iyo aadka u waaweyn ee jariimadiisu ay aada u daran tahay buu ka mid yahay. Waa midabka qodobka labaadee xaaladuu ka soo reebay qofkii muslimka ahaa la dili karo. Xaaladahaasi horeynu ugu soo sharaxnay kitaabkii arbaciinka oo saddex kuma. Culimmada qaarkood baa waxay yidhaahdeen saddexda kuma gaar aha, inaanay ku gaar ahayn waa laisla waafaqsan yahay, oo cidda qofka muslimee la dilayaa saddexda keliya inuu yahay, inaanay saddexdan inaanay keliya inaanay ahayn culimmadu isla ogol yihiin. Haddaba xadiiskan xasriga ku jira maxaa lagaga jawaabaya? Culimada qaarkood waxay kaga jawaabaan waa sida wanaagsane, shay kasta oo qof muslima loo dilaa saddexdan mid ka mida uu noqonaya. Saddexdana waa tusaalayaal: ama waa qof qof kala dilay oo sidaa loo dilayo, ama taa marka waxa soo gudagelaya wax fara badan baa soo gudagelaya, oo kii mucaahadka dilay wuu soo gudagelayaa, kii waxa weeye musta'manka dilay wuu soo gudagelayaa, ama wuxuu soo gudagelayaa wax allaale wixii zine iyo ku saabsan iyo baabkaase loo dilayana halkaasuu soo gelaya. Wixii jamaacada muslimiinta oo laga dhex baxa ku saabsanaa, ama qutaacu ariiq ha noqdaan ama buqaadii ha noqdaan, iyaguna waxay soo gudagelayaan ataariku lidiinihi. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa intaan kuwa dambe la sheegin ayaa waxa weeyaan ayaa xadiiskan nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kuwa dadka la dilayo lafteeda waa laysku khilkhilaafay. Imka taariku salaadka oo kale ma la dilaya mise lama dilayo? Waa laysku khilkhilaafay. Lakin cala kulli xaal waxaynu ka qaadanaynaa xaalado la dili karayo qofka muslimka. Xaaladda koowaad wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam kii guur hore soo maray haddana zina ku dhacay, foolxumada, isagoo guur xalaala soo maray haddana zina ku dhacay waa la dilayaa, oo weliba dhagax baa lagu dilayaa. Iyo naftii naf dishay iyana waa la dilayaa. Iyo kii diintiisa ka murbaxay ee ka ridoobay ee gaaloobay muslimiintana iskaga dhex baxay, saddexdaaba waa la dili karayaa. Almufaariqu liljamaca waxaa soo gudagelaya khawaarijta oo kale. Almufaariq liljamaca, khawaarijta waa la laynaya, waxaa lagu laynayaana jamaacadii muslimiinta ka dhex baxeen. Ahlulbagyigaa la mida, qutaacu turuqaa la mida, muxaaribiinta la mida, waxaasoo dhaniba waa la mid. Xadiiska 341aad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yihi: awalu maa, kii ka ugu horeeya, yuqdaa, la xukminayo, bayna annaasi, dadka dhexdooda la kala xukminayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fi dimaa'i, dhiigagu dhex ahaadoo ku saabsan yahay. Awalu maa, kii ka ugu horeeya, yuqdaa, la xukminayo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fi dimaa'i, dhiigagu ku saabsan yahay, yacni dadkii isdilay. Addoommada markay qiyaamaha yimaadaan, masaa-isha ahlu sunnuhu aaminsan yihiin ee aliimaanu bilyowmi alaakhir soo gudagalaya waxaa ka mid ah in dadka la xisaabinayo oo inta bannaan la isugu keeno khalqi ilma nebi Aadan oo dhan, halkaa lagula xisaabtamayo qof kastaaba wixii uu galabsaday. Marka shayga ugu horeeye lagu kala xukminayo, xadiiskana wuxuu tilmaamay inuu dhiigga yahay. Xadiiskana wuxuu tilmaamay waxa ugu horeeya inuu salaada yahay. Culimadu waxay ku jamciyeen wixii xaqa Ilaahay ahna salaada ugu horeeya, wixii xaq aadame ahna dhiigaga ugu horeeya, saasay ku jamciyeen. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa weynida ay weyn yahay arrinka dhiigga ku saabsan, waayo ku bilaabashada lagu bilaabay isaga waxay tusaysaa sida uu u weyn yahay, oo xitaa maalkiisoo aad qaadato qofka iyo inaad disho waxa dembi weyn, dilitaanka ayaa dembi weyn. Taasaa laga qaadanaya xadiiska. Xadiiska 342aad, can Sahl bni Abi Xathmata, Sahl bni Abi Xathma radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: indalaqa, waa tegey, Cabdullaahi bnu Sahlin baa tegey, Iyo wa Muxayisatu bnu Mascuudin, ninkii la odhan jiray Muxayisatu bnu Mascuud, ilaa Khaybara, magaalada Khaybar layihahday tageen. Wa hiya Khaybar yowmaidin maalinta sulxun ayay tahay oo heshiis baa ka jiro, waxa weeyaan dagaal kama jiro. Fatafaraqaa Cabdullaahi bnu Sahal iyo Muxayisa markay magaaladii galeen way kala baydheen oo nin waliba dantiisii ayuu ku foofay. Fa ataa Muxayisatu, Muxayisaa yimid oo la kulmay ilaa Cabdillaahi bni Sahlin, Cabdillaahi bni Sahl, wa huwa walxaal huwa Cabdullaahi yatashaxabu uu galgalanayo fii damihi, dhiiggiisa uu ku galgalanayo oo ku rafanayo, qatiilan xaal uu yahay mid la dilay. Fadafanahu, wuu aasay. Uma qadima almadiinata, madiinuu yimid. Faintalaqa Cabduraxmaan ibnu Sahal, Cabdilaahigii la dilay walaalkii oo Cabdiraxmaan ibnu Sahal ah, iyo wa Muxayisatu, ninkii Cabdilaahi markii hore la socday Muxayiso la odhan jiray, iyo wa Xuwayisatu, Xuwayiso ninka la yidhaahdo, labadan dambe ibnaa Mascuudin, ibna Mascuud ah, ayaa ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga u tegey. Fadahaba Cabdiraxmaan baa wuxuu gudagalay yatakalamu, inuu isagoo hadalka hororsado uu hadalka bilaabo, maadaama ninka la dilay walaalkii uu yahay. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: kabir kabir, war hadalka waa lagaa leeyahay, weyne weyne, bimacnaa dadka kaa waaweyn u daah, iyagu ha hadlaane. Wahum iyagu, wa huwa axdathu lqowmina, wa huwa isaguna axdathu lqowmi, dadka meesha marayay isagaa ugu da'yaraa. Fasakata, waa iska aamusay markaa. Fatakalamaa, labadii nin ee kale Muxayiso iyo Xuwayiso walaalaha ahaabaa hadlay. Faqaala, oo arrinkii bay ka warrameen inay ninkaa ku arkeen Khaybar ay tageen, ninkaa la dilay, cid dilayna aanay garanaynin. Faqaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: taxlifuuna, waad dhaaranaysaan, watastaxiquuna, markaad dhaarataan, watastaxiquuna, waad mutaysanaysaan, qaatilakum, kii idinka dilay ayaad mutaysanaysaan, aw ama wuxuu yihi saaxibakum, saaxiibkiin baad mutaysanaysaan oo gacanta laydiin soo gelinaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: wakayfa, sidee baanu naxlifu u dhaaranaynaa, walxaal lam nashhad, aanaan xaadirin meeshaa wax lagu dilaya, walam nara, aanan arag, annagoo meeshaana aanan joogin isla markaana aan arag, sida baanu u dhaarannaa in nimankaasi wax naga dileen? Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: fatubri'ukum, yuhuud baa beri noqonayso idinka, fatubri'ukum yahuudu, yahuud baa idin beri yeelayso, bimacnaa ka beri noqonaysa dhiiggiinna, bikhamsiina yamiinan, 50 dhaarood. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: kayfa na'khudu, waayaabe sidaanu u qaadanaa, biaymaani qowmin kufaarin, qolo gaalaha dhaarahooda sidee baanu u qaadanaayo ugu qanacnaa? Facaqalahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaa diyadii siiyey, min cindihi, agti xaggiisa ayuu ka siiyey diyo nimankii ninka laga dilay. Wa fii xadiidi Xamaad ibni Zayd waxaa ku sugnaa: faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi: yuqsimu waa dhaaranayaan, yuqsimu waa dhaaranayaan 50 50 minkum oo minkum idinka idinka mida, calaa rajulin, nin bay ku dhaaranayaan oo minhum yahuudkaa, oo fa yudfacu, waa la dhiibayaa, birummatihi, xadhiggiisaa laydiin dhiibaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: amrun, aran weeye kaasi, lam nashhadu, aanan xaadirin, kayfa naxlifu, sidaanu u dhaaranaynaa? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: fatubri'ukum, way idin beri yeelaysaa yahuudu, yahuud, biaymaani 50 minhum, 50 iyaga ka mida dhaarahood. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula allah, qowmun ay hum iyagu qowmun qolo waayo kufaaru gaala ah. Wa fii xadiisi Sacd bni Cubaydin waxaa ku sugnaa: fakariha, waa karaahiyaystay rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam an yubtila, inuu buriyo, damahu, ninkaa dhiiggiisa. Fawaadaahu, diyuu ka bixiye, bimi'atin, 100 oo min ibili sadaqa, xoolihii sadaqada iyo geelii sadaqada ayuu 100 ka soo saaro nimankaa siiyey. Xadiiskan uu shiikhu soo arooriyey masale loo yaqaano alqasaama ayuu daliil u yahay. Qasaamadu waa dhaarta ay dhaartaan qofkii wax sheeganayay, dhiig sheeganayay, cid kalena u sheeganayay, isla markaana qirasho iyo caddayntoodna aan u haysan, laakiin wax lowth la yidhaahdo calaamad ah Calaamad loo waxa weeyaan tusaysa ama qariino tusaysa loo filaan ah ayuu haystaa. Taas ayaa qasaamo la yidhaahdaa. Culimadu waxay isweydiiyeen, qasaamadu ma ismu lilaymaan ba mise waa ismu lilawliyaa aladiina yaxlifuuna calaa dacwa dam? Laba qowl bay ka leeyihiin. Sheekha Raafici la yidhaahdaa culimmada wuxuu ka soo raray inuu yahay ismu lilawliyaa, dadkan dhaaranaya. Qasaamada haddaynu khulaasayno waxa weeye, qof baa la dilay, ciddii dishayna la garan maayo. Dadkii laga dilay waxay haystaan calaamad ama cid bay ku tuhunsan yihiin. Oo maxaa calaamad noqon kara? Reer la ishayey oo colaad hore ay jirtay ayaa degaankoodii lagu arkay nin la dilay. Qof mucayanoo la garanayo ama qirtay ama bayino loo hayaana ma jirto, laakiin in cadaawad iyo colaad hore jirtayba amaarad iyo calaamad ah. Xaaladda noocaasa maxaa la samaynaya? Qoladan dhiigga laga gala ee cid waxa weeye qofka la dilay qaraabadiisa ahayd ayaa la odhanayaa 50 dhaarood baa laydinka fadhiya. Halkaa culammadu way isku khilaafeenoo ma 50 dhaarood baa mise waa 50 qof? Oo macnaheedu waa maxay? Ma 50 qof baa loo baahan yahay, 50 dhaarood baa loo baahan yahay, oo 50kii waa in 50 qof la keenaa? Oo reerkiiba waxaa la odhanayaa ninka laga dilay 50 qof iska soo saara oo dhaargaleen ah. 50kaasi markaa mid waliba waa inuu dhaartaa inuu qoladaasi ay ka dileen. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen maya, 50 qof shardi maya, waa 50 dhaaroodoo 10 baa xitaa dhaaran kara, shan iyagaabaa dhaaran karo, nin waliba 10 jeer buu ku celinayaa u dhaartii. Labada qowl baa culammadu waxa weeyaan, laakiin waxaa xujo badan oo qawisan inay 50 qof inay afdal tahay, waayo 50 minkum baa nebigu yihi sal slam, 50 idinka idin ka mida baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaa ay sidaa ku dhaartaan, qoladan dhiiggii waa lagu yeelanaya. Hadday dhaaran waayaan oo dhaartii ay ka joogsadaan, qolada wax loo sheeganaya, wax lagu tuhmay ayaa la odhanayaa 50 dhaartaydu. Haddii ay dhaartaan beri bay noqonayaan, marka waxba lagu yeelan maayo. Haddii qoladanina ay diidaan dhaartii, maxaa la yeelayaa? Baytulmaalka muslimiinta, xoolaha muslimiinta ee madaxweynuhu hayo ayaa diyada laga bixinaya. Khulaasada masaladu waa intaa. Waxyaabaha qaarkood oo culimadu isku khilkhilaafaan way jiraan, waxaad u noqon doontaa kutubta fiqiga. Qisadan haddaba dhacday waxa weeye, laba nin oo qaraabo ah ayaa israacay. Nin Muxayisa la odhan jiray, nina Cabdillaahi ibnu Sahl. Waxay tageen Khaybar. Khaybar yuhuud baa degan. Yuhuuddana de waa la ogyahay, colaad baa jirta, inkastoo markaasi sulxi jiray, laakiin de waa dad ina necab, inaguna aynu necabnahay, oo colaadeennu waa mid asala weeye. Kadibna markay magaaladii galeen, Khaybar waa meel Madiina 170, 170, 180 meelaha u jirta kilomitr. Marka hore saynu u tilmaamnay, magaaladii Khaybar la odhan jiray iminka waa iska mahjuuro, ciidama degana ee magaalo yaroo meeshii ku dhow baa iminka degaanoo Cula la yidhahda, Alcula. Kadibna way kala tageen oo danahoodii bay ku kala foofeen. Muxayisa wuxuu soo noqday oo arkay ninkii Cabdulaahi ibnu Sahal oo dhiig ku galgalanayoo la dilay oo maqtuul ah. Kadibna wuu aasay. Markii uu magaaladii yimid ayaa Muxayisa iyo walaalkii Xuwaysa iyo ninkaa la dilay walaalkii oo Cabdiraxmaan ayaa isa soo raaco, nebiga u yimid calayhi salaatu wasalam. Wuxuuna waa isku wada family weeye. Kadibna arrinkiiba u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalam. Marka xukunkiiba u sheegay, wuxuu ku yidhi: 50 nin iska soo saaro idiin dhaarta inay yuhuudiyada ka dishay, xaqiinni baad ku mutaysanaysaan. Marka deedna waxay yidhahdeen: oo arrin aanan arag, saddexda midkoodna ma arkin meeshii lagu dilayey, sidee baanu ugu dhaarannaa? Nebigu wuxu yhi calayhi salaatu wasalaam: haddaba iyagaa idiin dhaaranaya inay dhiiggiinaa beri ka yihiin. Waa gaale, gaale saan u aaminaa. Halkaa markay maraysay, nebigu sala allah alay wasalam 100 halaad buu uga saaray geelii sadaqada, uu yihi qaata. Marka waxaa tacaduray iyagiina daa dhaaran waaye, qoladii kalena maanic baa yimid dhaartooda ah. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu alay wasalam uu u siiyey. Khulaasada marka xadiisku intaasuu tilmaamaya. Muxayisa, muxayisa iyo muxayisa labadaba waa loo dabdiyey, labadaba waa loo dabdiyey. Alimaam Nawawina wuxuu yidhahdaa alluqataani mashhuurataani weeye, laakiin waxa caana muxayisa oo ya-da la hoos dhigo lana shado. Fawaaidda guud ee xadiiskaynu ka qaadanayna waxaa ka mida, asal wuxuu yahay xadiiskani baabka qasaamada la yahda iyo axkaamteeda ayuu baab u yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sunnada iyo aadaabtu inay tahay marka la hadlayo qolo wada socotaa ka ugu da'da weyn baa hadalka looga hadhaa. Waa aadaab sharciya weeye, oo ka yari waa inuu isagoo raggii waaweynaa jooga waa inaanu hadalka horarsan, sida nebiguba sala allahu alay wasalam uu ninkaa dhalinyarada uu ku yidhi: "Weyne, weyne, dadka kaa waaweyne ha hadlaan horta." Waxaa kaloo laga qaadanaya hadalkaa markaa weliyudamku waa Cabduraxmaan, wa maca dalika nooc wakaala baa ku jira. Markuu hadalkii iyaga uga hadhay nooc wakaala baa uga ku jiro. Taana waxaa laga qaadanaya jawaazu lwakaala fi lmutaalabati bilxuduud, in laysu wakiilan karo in la doodo oo loo doodo. Waxa imka looyarka loo yaqaano daliilu yahay biikhtisaar. Looyarka waxaa loo yaqaano, looyarka waxaynu uga jeednaa looyarka sida xaqa wax u difaacaya. Looyaradu maanta say u badan yihiin, gaaladu inagaga yimid looyarnimada qaabkan iminka aynu naqaanee. Looyarka waxaa loo kiraysanayaa qofkan inuu waxaa loo haysto bixaqin aw bibaatil inuu ka difaaco. Dee taasina waa dulmi, mana banaano, waa xaaraan. Ee dacwaddii adigu aad lahayd, dacwaddaada inuu kuu sheego, inuu wixii daliil adiladeeda kuu sheego, inaad wakiilato, inuu kuu hadlo, waxyaabahaasa sharcigu ogol yahay. Xadiiska 343aad, can Anas bni Maalik radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey ana jaariyatan inan yar wujida waa la helay ra'suhaa madaxeedii marduudan xaaluu yahay mid lagu bashaaqiyey bayna xajarayni laba dhagax dhexdood laysu barkiyey. Faqiila waxaa lagu yidhi, naftii baa weli kusii jirtay, waxaa lagu yidhi: Man facala, man waa kuma facala haadaa arrinkaa ka sameeyey bika adiga kugu sameeyey? Fulaan ibnu fulaan, fulaanun mahebel baa, fulaanun mahebel baa. Dad baa loo sheeg sheegay oo la yidhi mahebel baa kugu sameeyey, mahebel baa kugu sameeyey, xataa dukira ilaa laga sheegay yahuudiyun mid yahuudiyo magicii. Fa awma'at way ishaartay bira'sihaa madaxeeda, oo magaciisa markii kaa la sheegay ayay sidaa tidhi, bimacnaa haa. Fa ukhida alyahuudiyu, yahuudigii baa la soo qabtay, faاctarafa waa qirtay. Faamara rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu amray an yuradda in la bashaaqiyo ra'suhu madaxiisa ka bayna xajarayni laba dhagax la isu barkiyo oo sidaa lagu dilo, sidii isagu inanta yar u dilay. Walimuslimin iyo wanasaa'iyi waxa u sugnaaday can Anasin radi allahu tacala canhu ana yahuudiyan yahuudi qatala waa dilay jaariyatan inan yar calaa awdaaxin, dahab yaroo ay gashanayd ayuu ku dilay. Awdaaxu waa xuliyiga weye, waxyaabaha dumarku ay isku qurxiyaan sida dahabka iyo waxyaabaha la midkaa. Faaqaadahu waa qisaasay rasuulu llahi sala allah alay slam ninkii bihaa inantaasuu u qisaasay. Xadiiskan Anas wuxuu tilmaamayaa inan yar ayaa la arkay magaalada Madiina lagu dhex arkay laba dhagax inta la isku barkiyey madaxa la bashaaqiyey, laakiin weli naftii kusii jirto. Raddigu waxa weeyaan waxa weeye waa bashaaqinta ama waxa in la burburiyo weeye. Marka laba dhagax dhexdood inta midna madaxa loo dhigay baa midna dusha lagaga keenay. Kadibna waxaa loo sheegay mahebel baa sidaa kugu sameeyey, mahebel baa sidaa kugu sameeyey. Dabeedna markii la sheegay nin yahuudiya ayay tidhi haa, lama hadli kartay, madaxay saa u ishaartay. Ninkii baa lasoo qabto, waa la weydiiye, wuu qirtay. Intii uu ku sameeyey inbaa lagu sameeyey, sidii baa lagu dilay. Xadiiska waxaa haddaba ku jira fawaa'ido. Waxaa ku jira xaakimku iyo garsooraha iyo mas-uulka dowladdu inuu dadka dambiilayaasha ee mujrimiinta ah inuu waxa weeyaan dabagalo, oo markuu arka dhibaato dhacday inaan halkaa kaga hadhine inuu dabagalo oo uu baadho ciddii samaysay, uu dabagal ku sameeyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa masalo weyn oo ahlucilmiga qaarkoodna isku khilaafaan oo ah qofka qof dila sidee baa loo dilaya? Kama soo qaad qof baa qof xabad ku dhuftay, Hadhow marka la dilayo ma waxaa khasaba in xabad isagana lagu dhufto, mise seefo waa lagu dili karaa? Culamada markaa waxay jamaahiirtu ku tageen qofka wixii wax ku dilay in lagu dili karo. Oo culamada qaarkood baa waxay ku tageen iyagoo xadiis daciifa daliishanayaan, qof marka la dilayo seefun baa lagu dili karaa. Waana sida imka qoladan Xanaabilada ee Sacuudiga oo kale ay yeelaano, dadka seefun baa lagu dilaa, cidina rasaas kuma disho. Qofka xad laga oogayo waa la soo fadhiisiya oo qoortan baa seef lagaga jaraa. Marka xadiiskaasi daliishanaya laa qawada ila bisayf waa daciif, laakiin qisaasi ma jirto ilaa seef mooye, wax kale wax laguma qisaasi karo, lakiin xadiisku ma sugnaa. Xadiiskanaana radinayo ninkii inanta dilay lama odhan inoo keeno qoortan seef kaga goyne, intii uu ku dhuftay in leegu baa loogu dhuftay, dhagax buu ku dilay, isla dhagax baa lagu dilay. Marka wixii kastee lagu dili karo mar hadday isaaqatu ruux tahay, wixii sharcigu diiday mooye wixii kale waa lagu samayn karaa. Oo sharcigu muxuu diiday? In la gubo. Xitaa haddii isaga markii hore kan la dilay gubitaan lagu dilay, inama banaano inaynu gubno. Wa isaaqatu ruux, nafta waa inaynu ka jarnaa, waayo in dab laysku gubaa sharcigu waa reebay. Laakiin wixii kale, wixii nafta saarayaba waxa weeye waa lagu dili karaa mar hadday qatli tahay, seefna kuma gaar aha. Waxaa kale xadiiska laga qaadanayaa masale iyaduna ijmaaco in waxa weeye nin la dili karo, gabadhna loo dili karo, gabadh uu dilay in loo dili karo. Culamada ijmac bay ku soo naqliyeen culamada qaarkoodoo Cali bn Abi Taalib baa laga soo naqliyey inuu yidhi may, looma dilaye, waxa weeye waa loo dilayaa, laakiin waxaa laga soo ceshanayaa nisfu diya. Waa sidee? Nin baaba gabadh dilay, ninkii waa la dilayaa. Marka la dilo reerkii inantu waxa weeye laga dilay ninka loo dila waxaa la odhanayaa 50 halaad dib u soo celiya, 50 halaad dib u soo celiya, sababtoo ah ninka la dilayna waa 100 halaad buu ahaa diyadiisu, inantuna 50 bay ahayd. Mar haddii loo dilay dee 50 dheeraha baa idinla socday, soo celiya. Lakiin qowlka culimadu waxay waa daciif, kamana sugna Cali bn Abi Taalib. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa qof gaaloo muslimiinta ku dhex noolay hadduu cid dilo waa loo dilayaa, waa loo dilayaa. Xadiiska 344aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi lama goortii fataxa Allahu alla uu furay calaa rasuulihi sala allahu alayh wasalam Makata, Maka goortii uu u furay ee uu soo galay Maka, waa sanadkii sideedaadee, qatalat way dishay Hudaylun, reerka Hudayl la yidhaahdo, rajulan nin bay dishay oo min Bani Leythin, reer Bani Leytha, biqatiilin waxay u dishay bisababi qatiilin, mid laga dilay oo kaana lahum ugu sugnaaday fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada. Wuxuu leeyahay markii nabigu Maka furtay calayhi salaatu wasalaam, qolada reer Hudayl la yidhaahdo ayaa waxay dileen nin reer Leyth ah. Maxay u dileen? Utun iyo aano hore nin baa kaga maqnaa, nin reer Hudayla ayay hore u dileen qolada reer Bani Leyth la yidhahdo xilligii jaahiliyada ee islaamka iyo Nebi Maxamed ba aanu iman calayhi salaatu wasalaam. Marka jaaniskay ka faa'iidaysteen, nin bay kaga balaf siiyeen iyagoo aano hore u dilaya. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, nabigaa istaago, faqaala wuxuu uhi ina Allaha caza wajal, alla sarreeye, qad xabasa, waa ka xabisayoo waa ka celiyey, can Makkata, Maka, alfiila, qoladii maroodiyada xabashida ahayd ee Maka doonaysa inay soo weeraraan, alla wuu ka xabisay. Waa qisadii suuratu Alamtar ay ku soo degtayoo waxa weeye Abraha ninkii la odhan jiray xabashiga ahaa ee Yeman deganaa ayaa damcay Kacbada inuu weeraro, qisadii mashhuurka ahayd. Dabadeedna intaanu Maka soo gaadhin ayaa Ilaahay ka xabisayo, ciidamana waa loo soo diray shimbiro sawaariikh wadoo ku galo, bartii baa lagu baabi'iyey. Taasuu markaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Wasallata waa ku salliday calayhaa Maka korkeedana rasuulahu sala allah alay slam, rasuulkiisa iyo walmu'miniina iyo mu'miniinta. Wuxuu leeyahay tilmaamaya Makadee maanta ay furteenna, yacni waa dhacdadii labaad ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa loo idmay iyagana inay waxa weeye Maka ay weeraraan. Wa inahaa Maki lam taxila xalaal uma noqon liaxadin qof kaana qabli aniga iga horeeyey Marnaba xalaal uma noqon inuu dagaal ka dhex ogo. Walaa taxilu, xalaalna noqon mayso, liaxadin qofoo bacdi aniga iga dambeeya. Wainamaa in kaleba maahay uxillat lii, anigana waa lai xalaaleeyey, saacatan waqti yar oo min nahaarin maalin ka mid ah. Wa inahaa iyaduna saacatii, saacadayda, haadihii tan ah ee iminka aan ku guda jiro weeye saacaddii lai xalaaleeyey. Xaraamun, xaaraan weeye maki waa oo bimacnaa waxyaabaha ka mamnuuca in lagu dhex sameeyo. Laa yucdadu, lama guro, shajaruhaa geedaheeda, walaa yukhtalaa, lama siibo ama lama gooyo, shawkuhaa geedaheeda qodaxda leh, walaa tultaqadu, lama qaato, saaqidatuhaa, alaabta ku dhex luntayna lama qaado, ilaa limunshidin, mid baafinaya mooyaane. Wamankii qutila la dilo, lahu isaga loo dilo, qatiilun, mid qof laga dilo, fa huwa kaasi bikhayri nadarayni, laba arrimood midkood bua u sugnaaday, laba arrimood midkood buu yeelanaya: ima an yuqtala, in la dilo, wa ima an yufdaa, iyo in la furto oo diyo laga bixiyo. Faqaama rajulu, nin baa istaago, min ahlilyamani, reer Yaman ka mida, yuqaalu lahu, ninkaasoo lagu magacaabo Abushaahin, Abushaah lagu magacaabo. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, uktubuu lii, aniga ii qora warkan iyo xadiiskan aad sheegtay ii qora. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay slam baa wuxuu yidhi: uktubuu, waan u qora, liabi Shaahin, ninkan Abushaah la yidhaahdo, warkan uu codsaday in loo qoro u qora. Uma qaama Alcabaasu, Cabaasoo nabiga adeer u abaa istaagayoo, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ila alidkhara, idkharka nooga soo reeb isaga, fa ina anagu najcaluhu, idkharka waxaanu yeelnaa, fii buyuutina, guryahayaga, iyo wa qubuurinaa, qubuurtayada. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulkii baa wuxuu yidhi: ila alidkhara, idkharka mooyaane. Xadiiskan qaybo ka mida horay inoo soo maray. Wuxuu tilmaamayaa uu nebigu sala alla alay slam markii uu Maka furtay dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ahaa qolo Hudayl la yidhaahdo. Hudayl waa qabiilo ka mida qabaaisha Carbeed oo ku soo aroorta Mudrikat ibni Ilyaas ibni Mudar, halkaasay ku soo arooraan. Maka hareeraheedaanay degaan ilaa maanta. Maantadan lafteedaanu joogno, Maka duleedkeeda iyo miyigeeda way degan yihiin reerkaasi. Hudayl baa la yidhaahdaa, laakiin Hudaligii aada uma sheegtaane, raasas ka sii hooseeya ayay sheegtaan. Marka qofka nasabka kale yaqaana unbaa garanaya inay nimankan Hudayl ka soo jeedaan. Waxaana ka mid ah Cabdillahi bni Mascuud, saxaabiga la yihahdo waa Hudali, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Qabiilo kaloo Bani Leyth la yidhaahdo oo iyaguna Bani Bakr ibni Kinaana ah ayaa waxa weeyaan ayay ka dileen nin ka dileen, kuwaasoo iyagu hore nin uga dilay, marka aanadiisii bay u dileen. Kadibna nebigu saxaabadii wuu khudbadeeyey, waxaanu tilmaamay axkaamta ay Maki leedahay iyo siday Maka u weyn tahay iyo inay xaram tahay oo aanay bannaanayn in wax lagu dhex dilo. Ilaahayna subxaana wa tacaala Abraha iyo ciidankiisa waa ka xabisay. Cidna aniga iga horeysay iyo cid iga dambaysa toonna xalaal uma aha, anigana saacad baa lai xalaaleeyey, saacaddanna waa tan aan furtay. Markaasuu axkaamteedii sheegay inaan geedaheeda la gurin iyo wixii la midkaa. Marka horeyna usoo sheegnay, marka masaa-isha ku jirta, wax ma lagu dili karaa, xad ma lagu oogi karaa, ciidan ma lagula dagaalami karaa, horeynuga soo hadalnay. Waxaa kaloo xadiiska dheeraada ku jira cilmiga in la qoran karo, oo ninka Abushaah la yidhaahdaa wuxuu nabiga ka codsaday calayhi salaatu wasalaam warkiisan in loo qoro. Nebiguna waa fasaxayo uu qoray, oo masale aan majaalis kale kaga warranay oo ku saabsan kitaabat lcilmi ayay daliil u tahay masaladani. Xadiiska 345aad, can Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey anahu Cumar istashaara, waa la tashaday, annaasa dadka, fii imlaasi lmar'ati, gabadh ilmihii caloosha ku jirtay laga soo tuuray, ilmihii caloosha ku siday laga soo tuuray, waxa laga xukminayo ayuu dadkii kala tashaday. Faqaala Almugiiratu bnu Shucba wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, annabiya sala allahu alay wasalam, nabigaan xaadirayoo qadaa fiihi, arrinkanoo kale xukmiyey.
Biquratin, qura waxa la yidhaahdo ka bedelo, cabdin aw amatin, addoon in laga bixiyo ama addoon in laga bixiyo ayuu ka xukmiyey. Faqaala, wuxuu yihi Cumar ku yidhi: lata'tiyanna, la timaade oo la timaade, biman qof yashhadu macaka, kuu markhaati kaca inaad sidaa rasuulka ka maqashay calayhi salaatu wasalaam. Fashahida lahu, waxa u markhaati kacay Muxamed ibnu Maslama radia allahu tacaala canhu. Xadiidka 346aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: iqtatalat, waa isdileen, imra'ataani, laba dumarabaa isdilay oo min Hudaylin, Hudayl ka soo jeedo, reer Hudayla ayaa isdilay. Faramat, way tuurtay, ixdaahumaa, labada midkood, alukhraa, tii kale waxay ku tuurtay, bixajarin, dhagax bay ku tuurtay. Faqatalathaa, way dishay iyadii iyo wamaa fii batnihaa, uurkeeda wixii ku jirayba way israacisay. Faاkhtasamuu, way u tageenoo way isula xukun tageen ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqadaa, waa xukmiyey rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulkii alleh, ana diyata janiinihaa, ilmaha caloosheeda ku dhintay diyadiisu, guratun weeye, cabdun addoon, aw waliidatun ama addoon. Waqadaa, waa xukmiyey, bidiyati lmar'ati, gabadha la dilay diyadeedana, calaa caaqilatihaa, tan wax dishay reerkoodii iyo qaraabadoodii ayuu ku xukmiyey. Wa warahahaa, waa dhaxal siiyey xoolihii gabadhan ee diyada u soo xarooday, waladahaa, ilma ay dhashay, iyo waman macahum, ciddii kale la jirtay ee dhexalkeeda lahayd. Faqaama, waa istaagay, Xamal bnu Naabiqa Alhudali ninka la yihahda istaagayo. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, kayfa aqramu, sidee baan dhiiggiisa u qaataayo wax uga bixiyaa, man mid laa shariba, aan waxba cabino, walaa akala, waxna cunin, walaa nataqa, aan hadlin, wala stahalla, aan dhawaaqinba? Sidee wax looga bixin karaa? Yacni sidee baan diyo uga bixinaa ilmo yaroo caloosha ku jiro aan waxna cabin, waxna cunin, hadlinna, qaylinna? Fa milu dalika, kaasoo kale, yutallu, kaasoo kale waa la buriyaa, hadur baa laga soo qaadaa. Waa afku xooglayaasha weeye. Reer waliba waxay leeyihiin qaar afka maala oo waxa weye waxay u nool yihiinba in meel laysku qabsaday uu ka hadlo, ka tiraabo, intaasuu nool, intaasuu ku xoogsadaa. Bal rasuulkii xukun riday calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku leeyahay: famithlu dalika yutal, kaasoo kale waxay ahayd rasuulka Ilaahay in hadur laga soo qaado ku leeyahay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: inamaa huwa, kani kan hadlaya, min ikhwaani lkuhaan, falalowyada walaaladood weeye, falalowyada walaalkood weeye. Min ajli sajcati aladii sajac, wuxuu sidaa u yidhi min ajli sajcati aladii, hadalkan uu isku toostoosiyey, alladii sajaca. Sajciga waxaa la yihahdaa hadalka sida gabayga oo kale, yani qaafiyadiisu isku mid tahay ee habdhac keliya wada leh. Kayfa aqramu man laa shariba walaa akal walaa nataqa wala stahal. Marka hadalkaa yare isku toostoosan ee sida gabayga habdhaca fiican leh daraaddeeda isku baagbaagay oo xaqa doonaya inuu kaga hor yimaado ayaa nabigu kani wuxuu walaalo yahay kahanada ayuu walaalo yahay. Marka xadiiskan, labadan xadiis wuxuu u soo arooriyey inuu sheego ilmo yaroo caloosha lagu sidoo uur ku jira haddii la dilo maxaa laga xukminaya. Xadiiska hore, Cumar radi allahu tacala canhu gabadh baa imlaasulmar'a buu weydiiyeyo. Imlaasku waxa weeye an tulqii janiinaha mayitan, inay hooyadu soo tuurto ilmihii caloosha ugu jiray intaan wakhtigiisii la gaadhin. Waxa weeyaan iskeed isaga soo tuurtay maaha, waa gabadh inta wax loo geystay dabadeedna ilmihii caloosha ku jiray intuu dhintay uu soo dhaco. Dabadeedna wuxuu waxaa yaa wax ka maqlay ama xukunkiisa garanaya? Muqiirat bnu Shucba istaago, wuxuu yidhi: nebigaan xaadirayo arrinkaasoo kale intuu yimid wuxuu ka xukmiyey qura. Qurada carabtu waxay u taqaanaa anfasu shay, shayga shay ugu qaalisan baa qura la yidhaahdaa. Marka halkan waxaa looga jeedaa insaan buu ka xukmiyey, oo insaanku waa maxay? Addoon ama addoon. Oo bimacnaa qofkii sidaa waxyeelay ilmo yaro caloosha ku jira dila oo deedna sidaa uu ku dhinto, waxaa la odhanayaa addoon keen haddaba ama addoon keen. Oo addoon haddaana jirin maxaa la yeelayaa? Qof diyadii 10 meelood meel, haddii qofka la dilay Haddii la caddeeyo inuu dakar ahaa tusaaleaan oo kale, waxaa laga xaqayaa 10 halaad, hadday inan tahayna 5 halaad, yacni cushru diyatiha, 10 meelood meel ayaa laga xaqaya haddii ay sidaa yeesho. Xadiiskani markaa labada xadiisba waxay daliil u yihiin arrinka. Xadiiska dambe wuxuu tilmaamay diyadii gabadhii la dilay, kii caloosha ku jiray intaasaa laga xukumay garanay, tii la dilay diya u sugnaatay. Diyada yaa lagu yeelanayaa? Gabadha wax dishay tolkeed baa laga qaadaya, ninkii qabay waxba kuma laha isagu, tolkeed baa laga qaadaya. Oo waa shibhu camdiyo, hadduu camdi ahaan lahaa dee iyadaa la dili lahaa, laakiin maadaama shibhu camdi uu yahay, waxa weeya diyadii baa iyadaa lagu xukumay, waxaana laga qaadayaa ehelkee qaraabadeeda. Waxay noqonaysaa weliba diya muqallada ayay noqonaysaa, aada loo adkeeyey. Markaase wuxuu sii raaciyey xoolihii diyadee soo xarooday tolkaa bixinaya, laakiin tolku shilin kuma laha. Iyagaa la odhanaya 50kii halaad keena, iyagaa laga soo guray, iyagu shilin ku yeelan maayaan. Hadhow waxaa loo qaybinayaa ciddii dhaxalka lahayd ayaa loo qaybinaya. Waana meelaha inoo fadhido waa laga cunaa. Waxa weeye dadkan marka la yidhaahdo tol baa magtii soo ururaya, magtii waxa weeyaan waa dad kalea laga yaaba waqtiyada qaarkood iska qaybsadaan, laakiin culimadu waxay tilmaamaan wixii ku saabsan hawl ama magta soo ururintooda iyo howlaha iyo tacabkaa gelaya, taasoo kale waxa weeye waa laga bixin karaa, laakiin waa marka la soo ururiyo ee dadkii lahaa gacanta la horgeliyo ayaa inta aan la dhaxlin ayaa wixii hawl loogu qabtay laga saari karaa. Laakiin wax loo qaadanayo annagu reer hebel baanu nahay oo maadaama aanu ninkan ama inantan aanu qaraabanahay diyadii ka soo xarootay waa inaan wax ku yeelanaa, taasi iyadu ma jirto. Qaadashada la qaataana dulmi bay noqonaysaa. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa ninka shiikha ama caalimka ama qaadiga ama madaxweynuhu dadka inuu la tashado, oo haddii ma arrinu ku timaado inaanu keligii iska maroorsane dadka inuu la tashado. Cumar ibnu Khadaab oo madaxweynihii muslimiinta oo cilmigiisii la garanayo ayaa masaladaasi markay timid dadkiibuu weydiiyey, war bal masalada yaa xukun ka haya, maxaad ka odhanaysaan? Wuu la tashaday. Marka la tashigu qiimay qofka u kordhisaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku meel kasta uu cilmiga ka gaadhay in mararka qaarkood masaa'ili dhaafi karto. Cumar iyadoo la garanayo cilmigiisii iyo meeshuu gaadhsiisan yahay ayuu masalada garan waayey, ilaa uu baahday inuu saxaabadii dhex dhigo. Kadibna Mugiirat bnu Shucba oo Cumar ka cilmi badan yahay ayaa masaladii gartay. Sidaa daraaddeed waxaa laga qaadanaya qofku meel kasta oo cilmiga ka gaadhay inuu waxa weeye kolleyba cilmi ka maqan inuu jiro, oo qof cilmiga xagga kale ka maray oo cilmigii u wada ururiyey ma jiro. Taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku inaanu iskibrin, masalada haddii loo sheego dee inuu qaato oo aanu iska dhigin isagu midaan waxbaba aanay waxna aanay dhaafi karin. Inahaas ayaa labada xadiis ku jira fawaa'ida. Halkaasaana casharku inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.